Haddii dumar la kala qaado oo duhur la faalleeyo oo diiwaano laga qorhayo qolaba doonayso inay duurka boqor ay xidhaan oo laysku dana sheegto, duriyiinta reer Fuq Maxmed baan cidi u diidayne. Gabdha cadowga daandaamiyo daawacda ku booba, gabdha diriiri kara oo kartila daalin abidkoodba, oo geesi dili kara ilaah darajo weyn siiyey, degelada uu Fuq Maxmed degay nabad ku daanshoone, degmadii Xeraaliyo Doolow deefow dhinaciisa, guushii duruustii cilmiga daalacdaan subaxe, boqolgaras ayay daawadaan doog ka soo baxay. Nina dayrin maayo naftaan diiday odhanayne, nasab weeye darajaysanoo duunyo loo hure eh, ninka damac uu raaciye doo ku calan saaro, Ugaas duub leh, odayaal duddo ah, dhaqanka deegaanka, dhallinyaro haldooroo hiddaha dhab u daraaseeya, culimada digriga iyo haween sacab aan daynaynin ayaa loo diyaarshaa dhabtii dadabgalkoodiiye. 50 geela oo dardhalo caana laga duugo oo baarqab uu daba socdo sheedda kaga doobiyo ayuu degalka soo tubi asagoo daacadna u jecele. Dahab iyo waxaa loo xiraa dalab u siiyaale, alla ilaahay ninkay dadab gashaan dunida heer gaariye, dabaal may dhalaan iyo majnuun aan dawo lahayne, dayax iyo ducaalay dhalaan deeqsi hooda leh. Ilaah baa dad jira iyo ka dhigay duudda nebigiiye, Fog Maxamed darajaysan iyo waa dun loo bogaye, ubax roob ku da'ay iyo dhiraan duunya weli daaqin, caraf maanka deeqaysa iyo nuur aan damahaynin, adinkaa ka dhigan oo da'diin idinku daalaane, adinkaa dibnihii iyo afkuba idin daliilshaane, diirkii jidhkaygaa tihiin ee nabad ku daanshooda, diirkii jidhkaygaa tihiin ee nabad ku daanshooda.